Annagaa dalkayaga u dhimanayna, 60 jir baan ahay, waxaan ogolahay inaan u shahiido Puntland. Ha aqbalinina ninka Siiriya ka yimi, weligeenba laynama gubaysan. Talyaani baynu ka adkaannay, Ingiriis baynu ka adkaannay, Etoobiyaan baynu ka adkaannay, weligeen layna kama adkaan haddaynu Soomaali nahay. Soomaaliya miyaynu u ogolnahay cadow? Dhammaanteen sow ma midaysnin? Wiilashayadiiyo waa aragtaan, geesiyadii noo dhimanayana waa aragtaan, taageerada shacabkii Boosaaso waa aragtaan, kuwa Garoowa waa arki doontaan, kuwa Qardho waa arki doontaan, kuwa Carmo waa arki doontaan, kuwa Waaciya waa arki doontaan, kuwa Baran waa arki doontaan, kuwa Buuhoodle waa arki doontaan, kuwa Galdagab waa arki doontaan, kuwa Gaalkacyo waa arki doontaan. Reer Puntlandow, sow uma dhammin argagixisada inaan la diriro? Argagixiso boos kuma laha Puntland, argagixiso boos kuma laha Puntland. Maxaynu leenahay ciidankeenna? Maxaynu leenahay ciidankeenna? Annaguna waa idinla dhimanaynaa, habeen iyo maalin waa idin garab taagannahay. Idinkana Ilaahay guusha ha idin siiyo. Dadka ka baqaaya argagixisada oo carruuraha mooryaanta ay baadayaan oo telefoonnada u soo dirayaan oo u hanjabayaan, naftu hal mar bay go'daa. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, innamaa tuwafawna ujuurakum. War hoyo ogaada, hal mar baa la dhintaa. Ha aqbalinina ninka Siiriya ka yimi, weligeenba laynama gubaysan. Talyaani baynu ka adkaannay, Ingiriis baynu ka adkaannay, Etoobiyaan baynu ka adkaannay, weligeen layna kama adkaan haddaynu Soomaali nahay. Soomaaliya miyaynu u ogolnahay cadow? Dalka Soomaaliya miyaynu cadow u ogolnahay? Annagaa dalkayaga u dhimanayna, 60 jir baan ahay, waxaan ogolahay inaan u shahiido Puntland.
Runtii waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaad muujiseen meeshii idinka mudnayd, waxaad taageerteen amnigiinna, waxaad taageerteen ciidamadiinna oo aad ogaateen inay idinka idiin dhimanayaan. Aad iyo aad baa laidinka mahad celinayaa. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo cid kasta oo dagaalkaa garab taagan oo u baahan oo u dagaalamaysa in ay madax bannaani iyo dadka ummadda cabsi gelinaya ay ka safayaan dalkooda. Waxaan rabaa qodobka ku xiga inaan u jeediyo cid kasta oo cabsi ka qabi jirtay ama ka qabta ama hantideeda ku bixisa khawaariijta in ay raacaan bulshadooda dhinacay u badan tahay, ay arkaan waxay buunbuunin jireen ama lagu cabsin jiray, gelin jiray, ay gartaan wax jira inaysan ahayn. Hantidooda meeshay ku huri jireen waxaa kaga fiican inay ciidamada ku bixiyaan iyo ammaanka Puntland. Cid kastoo ganacsato ah oo xoolaheeda cabsi ku bixin jidhay iyo midday u baaqatayba, waxaan ugu baaqayaa inay kaga qayb qaataan dagaalka iyo difaaca dalkooda. Waxaan rabaa inaan u diro shacab weynaha fariin gaar ah oo ah runtii buuraha markii lagaga adkaaday khawaariijtu waxay isku dayayaan inay kiin isu ekaysiiyaan oo idinka idinsoo dhex galaan. Waan naqaanaa intayna kala socon jidhay oo buuraha jirtay oo cabsida daraaddeed ay ciidamada ka soo cabsadeen ay soo gelisay bulshada dhexdeeda. Waxaan rabaa inaysan bulshadeeda dhexdeeda ku dhuuman oo bulshadu ay iska soo qabato. Ha jeclaysanina, walaal ha ka dhiganina, ehel ha ka dhiganina, yuu idinku gabban, berruu rabaa meeshu inuu ku noqdo. Ninkii aan si dhab ah oo buuxda aan ciidankiisa iyo dawladdiisa isugu soo dhiibin, waxaan rabnaa inaanu gacan bir wada jir aynu kaga wada shaqayno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego intaa ummadda Puntland oo wada socota inaan cid cabsi gelin ka dhaahi jirin, hantideedana qaadan ka dhaahi jirin, qarxin ka dhaahi jirin, guryaheeda degi ka dhaahi jirin, meelna aysan kaga soo dhuuman karin. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubnaada, sidaad u garab taagantihiin ciidamadiinna iyo howlgallada dalkiinna ka socdana waa ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaad, waxa mahad leh dadweynaha magaalada Boosaaso oo isugu soo baxay maanta meeshan. Waxay muujinaysaa siday uga go'an tahay inay garab taagan yihiin ciidankooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa la socotaaniin ciidankeenni meeshuu maraayo iyo argagixisada siduu uga dagaalamay, ula dagaalamay iyo siduu uga guulaystay. Ma ogolin gumaysi nin dalkiisii dembi ka soo galay oo ajnebi ah inuu dalkeennii qabsado. Waxayna ka soo nagu soo duulay dembiilayaal dalkooda dembiye ka soo galay, Waxay rabaan innaga inayna ku dul noolaadaan, waxay rabaan hantideenna inay boobaan, waxay rabaan inayna gumaystaaniin. Miyaynu yeelaynaa mar dambe taas? Yeeli mayno. Waana muujinnay inaynaan yeelayn, waana ka guulaysannay. Bil ka hor saatan ma aynaan samayn karin, laakiin maanta waa guulaysannay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin weeye. Wax yar bay noo haray. Aad baad u mahadsan tihiin sidaa u garab taagan tihiin ciidamada iyo dowladda Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ciidankeenna guul, ciidankeenna guul, Puntland guul! Dhammaan intiina halkan ka soo qayb gashay, dareenka wanaagsan ee geesinimada leh, dareenka geesinimada ayaad muujiseen iyo garab istaagga aad ag taagan tihiin ciidankiinna naftooda hurayaasha ah oo furimaha ugu jira inaynu si xor ah oo gobonnimo ah oo qeyrkeed dhaaf ah ugu noolaanno dhammaan magaalooyinkeenna. Waxaan jecelahay inaan mar kale bogaadiyo una hambalyeeyo dhammaan ciidamadeenna guud ahaan. Waxaan rajaynayaa jannadii Ilaahay inuu ka waraabiyo intii ku shahiiday dagaalkaas. Waxaan doonayaa mar kale inaan gabdhaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan kuwa reer Boosaaso, aan ku hambalyeeyo garab istaagay u muujiyeen ciidamadooda, hadday noqon lahayd inay wax u kariyaan iyo hadday noqon lahayd in ay taageero u muujiyaan. Waxaan jeclahay inaan mar kale xasuusiyo cadowga reer Puntland: dadka reer Puntland waxay hidiyo dhaqan u leeyihiin marnaba inaan laga adkaan. Xilli kasta iyo goor kasta oo dadka reer Puntland lasoo daandaansado, dhulkooda iyo naftooda la maago, guushu waxay ku dambaysaa dadka reer Puntland. Dagaalkani kama duwanaan doono kuwii hore ee dadka reer Puntland, dowladda reer Puntland iyo shacabka reer Puntland ay galeen. Waxaan mar kale xasuusinayaa cadowga Puntland in ay gartaan oo caqligoodu shaqeeyo oo ay ka faa'iidaystaan ballanqaadkii iyo cafiskii uu madaxweynuhu fidiyey. Haddii kale waxaa dhacaysa inay geeshayaasha reer Puntland buuraha dushooda ku qashaan, wixii soo harana gantaali aad arkayseen ku dhacaan, iyadoo aynu taageero ka helayno saaxiibada beesha caalamka oo ina garab istaagayay. Fursad fiican baa jirta, fursaddaas ha ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso in ay dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo dowladda reer Puntland ay qalbiga iyo beerkaba ku og yihiin dhammaanba intii garab istaagtay meel kastoo ay dunida ka joogaan, hadday noqon lahayd saaxiibadeena beesha caalamka iyo hadday noqon lahayd dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Mar kale waxaan leeyahay ciidankeena guulaysta, shacabka reer Puntland oo guulaysta, waa xorowteen. Dib oo dambayso u dhici mayso in qof reer Puntland ah telefoon lagu baado. Mar damba ma dhici doonto in qof reer Puntland ah hantidiisa iyo lacagtiisa lagu qaato hanjabaad. Waxaan rabnaa in geesinimada maanta la muujiyey ay dadka reer Puntland weligood iyo allahood muujiyaan. Waana mahadsanti.
Reer Boosaaso, cadowgii waa jebinnay, ciidankeennaa jebiyey. Go'aankii masiiriga ahaa ee madaxweynaheennu qaatay oo tuutaha u gashaday maalin adag waa lagu guulaystay. Qof reer Puntlandna dambe telefoon lagu baadi maayo, xoolo looga qaadan maayo. Cadowgii mid jaban iyo mid jiisa iyo midiisa soo dhiibay baa laga dhigay. Soomaali inteeda kalena waynu u gurman doonnaa, waynu ka dulqaadi doonnaa. Gobonnimadaas iyo geesinimadaas ciidamadeenna soo majeestayaasha ee godadkii abeesada iyo xaraaraha ugu galay argagixisadii caalamiga ahayd ee dunida ka soo duushay ee dembiilayaasha ahayd ee meesha adag ay ugu galeen ka soo saaray, guul iyo mahad bay mudan yihiin. Inaad taageeradiinna muujisaan oo isu soo baxdaan, inaad ciidamadiinna garab taagan tihiin, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan doonaynaa kuwa soo dhuuman doona ee inoo eg oo aad garanays doontaan inaad ku soo sintaan gacanta ciidamada ammaanka oo aan idinku dhex dhuuman, inaanay xaafadaha ku dhuumanin, inaan guri laga kiraynin, inaan la qarinin, in la soo sheego, inaan telefoon damboo mid god hoostii ku jiraa soo diiro la dhegaysan. Yaa tahay in la yidhaha isa soo dhiib, inaad ku markuu lacag ku weydiiya isa soo dhiibdhe. Waa idinka mahad celinayaa. Muddaad milic taagnaydeen, dadaalkiinna iyo kartidiinna waad muujiseen, dareenkiinna ciidamadiinnu waa arkeen iyo dowladdiinnuba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaynoo hadhayna Insha Allah.